Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Waxaan shala soo sheegnay in aan maanta ka dhigi doono kelimada dhamaystirka u ah mowduucii shala aan wadnay, oo ah taqriirka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ee lagu yaqaano aqoon badi iyo fahm madaahibta salafka iyo cardi wanaagsan iyo difaac wanaagsan oo uu u leeyahay madaahibtaas. Waxaan ka hormarinaynaa hadalkiisa akrintiisa inaan isxusiisinno nebiga sala allahu calayhi wasalama in uu ku watari jiray oo ay sugnaatay inuu ku wataray 7, 9, 11, 13. Waxaan isxusiisinaynaa marka xadiidka tilmaamahaya 13 inuu ku watari jiray, waayo hadalka wuxuu ku socdaa hadda 11 wixii ka badan. Marka 11 wax ka badan oo 13 ah inuu nebigu ku watari jiray, aharkii ama xadiidkii uu ku jiray baan mar labaad isxusiisinaynaa annakoo soo akrina hadda ka hor. Waxa uu wariyey alimaamu almuxadith Isxaaq bnu Raahuya fii musnadihi, wa zamiiluhu alimaam Axmed Ibnu Xanbal fii musnadihi, wa Abu Daawuud fii sunanihi, can Cabdillaahi bni Abi Qays qaal: qultu licaa'ishata radia allahu canha: bikam kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuutir? Qaalat: kana yuutiru biarbacin wa halaath wa sittin wa halaath wa hamaanin wa halaath wa cashrin wa halaath, walam yakun yuutiru bianqasa min sabcin walaa biakhara min 13. Xadiidkaas macnihiisu aad buu u cad yahay. Ninkan la yidhahdo Cabdullaahi bnu Abi Qays ayaa wuxuu weydiiyey Caa-isho su-aal cad oo uu leeyahay: imisa ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama inuu ku watari jiray? Su-aal cad wey. Su-aashiisu waxay ku wajahan tahay watarka nebiga imisuu ah. Qaalat: kaana yuutir biarbacin wa halaath. Iyadaana jawaab cad bay siiday oo ah inta uu ku watari jiray. Dabcan waa axyaanan ee ma aha daa'iman. Waxay tidhi: kaana yuutiru biarbacin wa halaath, 4 iyo 3 ayuu ku watari jiray. Waa imisa? 7. Wa sittin wa halaath, wuxuu ku watari jiray 6 iyo 3. Wa hamaanin wa halaath, wuxuu ku watari jiray 11. Wa cashrin wa halaath, wuxuu ku watari jiray 13. Idan raqamkii bacdu nnaas ay muqadaska ka dhigeen oo 11 waa dhaafnaad, waxaan joognaa watar nebi oo ah 13. Waxay leedahay ma uusan ahayn nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku wataro wax 7 ka yar ama uu ku wataro wax 13 ka badan. Isnaaduhu saxiix, xadiis saxiix. Yaa wariyey? Caaisha. Ayib. Wa rawa alimaamu Axmed fi lmusnad, wa Abu Ciisa atirmidiyu fi sunanihi, wa Abu Cabdiraxmaan annasa'i fi sunanihi, can Umi Salamata qaalat: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yuutiru bi13, falama kabira wa dacufa awtara bitiscin. Xadiidkaas uu wariyey Imaam Axmed Tirmidi oo Annasaa-i. Waxay leedahay Umu Salama radia allahu canha, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam inuu ku watari jiray 13, yuutiru bi13, falamaa kabira wadacufa awtara bitiscin. Markii uu gaboobay oo uu daciifay jasadkiisa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku wataray 9. Qaala Tirmidiyu: wa fi lbaabi can Caaishata, xadiidu Umi Salamata xadiidun xasan. Waxa uu leeyahay baabkan waxaa ku jira Caaisha xadiid laga wariyey, waa midka hadda soo akrinay. Wa fi lbaabi can Caaishata, xadiidkan uu Tirmidi leeyahay wa fi lbaabi can Caaishata, midka hadda aan soo akrinay.
Waxa uu leeyahay xadiis Umu Salama waa xadiidun xasan, isagu sidaas buu yidhaahday. Laakiin qaala alimaamu almuxadisu alfaqiih shaykhu alxaafid ibni Xajar Siraajuddiin Abu Xafs Cumar ibnu Cali bnu Axmed Alansaari almashhuur bibni lmulaqin fi kitaabihi Albadr almuniir fi takhriiji alaxaadiidi walaathaari alwaaqicati fi sharxi alkabiir, mujaladka afaraad, waxa uu leeyahay: hada alxadiidu saxiix, rawaahu Axmed wtirmidi wاnasaa'i walxaakimu fi mustadrakihi. Qala Tirmidiyu: hada xadiidu xasan, wa qala alxaakimu fi mustadrakihi: saxiixu calaa shardi shaykhayn walam yukhrijaahu. Qaala alxaakim: saxa witru nabiyi sala allahu calayhi wasalama bihalaaa casharata. Waxa uu leeyahay Ibnu Mulaqin xadiidka waa saxiix, waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Xaakim fi lmustadrak. Waxa uu yihi Tirmidi waa xasan, Xaakimna wuxuu yidhaahday waa saxiix calaa shardi shaykhayn, mana aysan soo warinin iyagu. Waxa uu Xaakim leeyahay marka oo faa'iida u ku daray oo uu soo naqliyay Ibnu Mulaqin, waxaa ansaxay witirka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu ku wataray 13. Ayib, bacdu saxaaba oo hadda ka hor aan ka soo sheekaynay witirkooda qaybo ka mid aan kusoo daraynaa hadda misana. Waxa uu leeyahay alimaamu Albukhaariyu fi ljaamic asaxiix: baabu maa jaءa fi اtatawuci mathnaa mathnaa wayudkaru dalika can Camaar. Baab weeyaan uu caqdiyey alimaamu Albukhaari fi ljaamic asaxiix. Waxa uu leeyahay baabka ah waxaa ku yimaaday tatawuca laba laba in loo dukado, arrinkaasna waxaa laga sheeguu leeyahay Camaar. Xadiidka marka waa mucallaq fii saxiixi Albukhaari. Waxaan ognahay Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah inuu kitaab alifay axaadiidta mucallaqa fii saxiixi Albukhaari uu ku wasliyey oo uu asaaniidooda ku keenay, oo la yidhaahdo Takhliiqu Tacliiq. Aharkaas buu takhriijinaya. Markuu takhriijinayo aathaarta iyo axaadiidta fii saxiixi Albukhaari oo mucallaqa ah, asaaniiddiisuu siyaaqeeyaa minhu ilaa saaxib alahar. Sanadka marka wuu dheeraanhaya. Waxa uu leeyahay: amaa aharu Camaar bni Yaasir faأkhbaranii bihi Abulxasan Caliy bnu Muxamed Almuraadi biqiraa'ati calayhi bisaxfi Qaasiyuun. Aharka Camaar ibnu Yaasir wuu dheereeyey marka sanadkii, sanadka marka aakhirkiisa meesha uu ka gaarahayo mu'alifka kitaabka uu aharkaasi ku yaallo isagoo sanadkiisa leh waxa weeyaan: xadahanaa Moxamed ibnu Axmed ibnu Yacquub ibnu Shaybata qaala xadaanii jaddii qaala xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Lmukhtaar qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Addaanaaj qaala xadaanii Khilaas bnu Camrin qaal shaahidtu Camaar bna Yaasir wa sa'alahu rajulu can ilwitri faqaal: tardaa bima asnac? Qaala: ina minka lamaqnacan. Qaala: ama ana fauutiru min awali lleyl, fain rusiqtu min aakhiri alleyli shayئa sallaytu shafcan xata subxa. Aharkaas waa saxiixun calaa shardi Albukhaari. Waxa uu leeyahay ninkaa la yidhaha Khilaas ibnu Camrin, waxaan xaadira buu leeyahay Camaar ibnu Yaasir raximahu llahu waradiya canhu, isagoo markaa nin uu su'aalay witirkana wax ka su'aalay, ee markaas uu ku yidhaahda: Camaar ibnu Yaasir, raalli ma ku tahay anigu waxaan sameeyo? Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhaahday: inna minka lamaqnacan, waxaa adiga kaa imaa kara wax lagu qanci karo. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu waxaan wataraa awalu leylka, haddii marka laygu irsaaqo aakhiru leyli shay-an, yacni shay soo jeed iyo ah salaad, sallaytu shafcan xata subxa, shafci baan dukanhayaa ilaa aan ka waabariyo.
Awalu leyl buu dukaday hada Camaar radia allahu canhu, watarkiisiina waa dhammaystay. Markaasuu leeyahay haddii Ilaahay uu arsaaq ii bixiyo oo aan soo kaco aakhiru leyl, waxaan dukanayaa buu leeyahay shafcan xataa asubxa. Imisay gaari kartaa marka taas? Imisay noqon kartaa? Allahu aclam. 100 inay ka badato, inay ka yaraato. Waxaa wariyey xadiidkaas ama aharkaas Abu Bakr bn Abi Shaybata fi lmusanaf, wacabdurazaaq fi lmusanaf, waMuxamed ibnu Nasrin Almarwazi fi kitaabi alwitri, wabnu Sacdin fi Dabaqaati alkabiir. Alfaadoodu waa kala duduwan tahay. Lafdiga Ibnu Sacd fi Dabaqaati alkabiir wuxa uu leeyahay, ninkiibaa wuxuu ku yidhaahday: kayfa yuutiru min awali leyli aw min aakhirihi? Faqaala Camaar: ama ana fa uutiru min awali leyli huma anaamu, faida stayqadtu sallaytu rakcatayni maa shaa Allah. Watarka see u dukataa? Wuxuu yidhi: awalu leyl ayaan witiraa, waan seexdaa, markii aan soo kaco laba ragcaan dukadaa ilaa intii Ilaahay uu doono. Cadad miyay ku xihan tahay? Maya. Ayib, aharkaas oo saxiixa ah calaa shardi Albukhaari waxaa uu ka sugnaaday Camaar ibnu Yaasir cadad la'aan salaada leyl. Waxa uu wariyey Moxamed ibnu Nasrin Almarwazi fi kitaabi alwitri can Zayd bni Wahbin qaal: kaana Cabdullaahi bni Mascuud yusallii bina fi shahri Ramadaan fayansarifu calayhi leyl. Qaala Alacmash: kaana yusallii 20 rakca wa yuutiru bihalaath. Qaala Alcayniyu fi Cumdati alqaari: wa sanaduhu saxiix. Aharkaas kale u wariyey Moxamed ibnu Nasr fi kitaabi almarwas fi kitaabi alwitri waxa uu leeyahay Zayd ibnu Wahb, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa inuuna dujinayo shahri Ramadaan, markaasuu gadoomayuu leeyahay isagoo habeenkii wax badan ka dhiman yihiin. Acmash wuxuu leeyahay waxa uu dukanahayey 20 ragcadood, saddexna waa ku watarahayey. Aharkaas waxaa saxiixiyey Alcayni fii Cumdati Alqaari fii sharxi Saxiix Albukhaari. Waa ahar ka sugnaada marka kaasuna Cabdullaahi bni Mascuud oo loo idaafeynhayo saxaabada cadad la'aan uu ka sugnaaday qiyaamu lleyl ama salaatu taraawiix ama wixii la mid. Waxaan akrinaynaa markaa dhowr hadal oo uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo ku saabsan mas'aladaas. Marka hooga hadal dheer weeyaan, waa iska sabri kartiin. Qaala shaykhu lislaam: wa kana nabiyu sala allahu calayhi wasalama qiyaamuhu billeyli huwa witruh, yusallii billeyli fii Ramadaan wa gayri Ramadaan 11 rakca aw 13 rakca, laakin kaana yusaliiha tiwaalan, falama kana dalika yashuqu cala annaas qaama bihim Ubay bnu Kacbin fii zamani Cumar bni Alkhaطaabi 20 rakca yuutiru bacdaha wayukhafifu fiiha alqiyaam, fakana tadciifu alcadadi ciwadan can tiwaali aw tuuli alqiyaam. Wa kana bacdu salaf yaquumu 40 rakca fayakunu qiyaamuha akhafa wayuutiru bacdaha bihalaath, wa kaana bacduhum yaquumu bi36 rakca yuutiru bacdaha. Hadalkaas marka macnihiisu waxa weeyaan, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay slam wuxuu ahaa qiyaamkiisa oo habeenka uu qiyaamo witirkiisii. Waataan soo marnay waxaas oo dhan inay isku alfaad kala duwan yihiin, laakiin macaanidoodu uu isku mid yahay. Qiyaamka habeenka rasuulka wuxuu ahaa buu leeyahay witirkiisii waa sida. Waxa uu duka jir uu leeyahay habeenkii Ramadaanka iyo keyrkiisaba 11 iyo 13 ama 13 yani, laakiin wuxuu ahaa inuu aada u dheeraynhayo. Markii arrinkaas uu saxaabadii culays ku noqday ayuu Ubay ibnu Kacbin radia allaahu canhu zamankii Cumar ibnu Alkhadaab waxa uu dujiyey 20 ragco oo uu kadibna uu wataro, oo markaa qiyaamkii uu xoogaa fududeeyo, uu nebigu aada u dheeray jiray. Marka cadadka labanlaabka ah oo 23 ah oo labanlaab u ah 11-kii maalan, waxa uu beddel ka yahay buu leeyahay qiyaamkii dheerayntiisii. Bacdu salaf waxay ku istaagi jireen 40 ragcadood. 40-ka qiyaamkiisu wuu ka yaryahay marka 23 qiyaamkiisu.
Waxa uu markaa ku watari jiray saddex kadib. Gobolkood waxay ku watari jireen 36 ragcadood, kadibna way watari jireen, waana soo marnay. Hadalkiisii waa dhammaaday, hadal kaluu leeyahay misana. Wa qaala ayضa raximahu llah: qad habata ana Ubaya bna Kacbin kana yaquumu binnaasi 20 rakcata fi qiyaami Ramadaan wa yuutiru bihalaath, fara'aa kahiiru min alculamaa'i ana dalika huwa sunna liannahu aqaamahu bayna almuhaajiriina waalansaar walam yunkirhu munkir. Waاstaxaba aakharuuna 39 rakcatan bina'an cala annahu camalu ahli lmadiinati alqadiima. Wa qaala طaa'ifatun: qad habata fi saxiixi can Caaishata ana nabiya sala allahu alayhi wasalama lam yakun yaziidu fi Ramadaan walaa gayrihi cala 13. Wadaraba qowmun, hadalkaas bal si gaara ugu fiirsada, wadaraba qowmun fi hada alasli lima danuu min mucaaradati alxadiidi asaxiixi lima habata min sunati alkhulafaa'i alraashidiin wa camali almuslimiin. Waasawaabu ana dalika jamiicahu xasan, kama qad nasa cala dalika alimaamu Axmed radia allahu canhu, wa annahu laa yutawaqatu fi qiyaami Ramadaana cadad, faina anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yuwaqit fiiha cadadan, wa xiinaidin fayakunu takhiiru rakcaati wa taqliiluha bixasabi tuuli alqiyaami wa qisarih, faina anabiya sala allahu calayhi wasalama kana yutiilu alqiyaama billeyl, xataa inahu qad habata canhu fi saxiixi min xadiidi Xudayfata annahu kana yaqra'u fi rakcati bilbaqarati waannisa'i wa Ali Cimraan, fakana tuulu lqiyaami yugniya can takhiiri rakcaat. Wa Ubay bnu Kacbin lama qaama bihim wahum jamacatu waaxidat lam yumkin an yutiila bihim alqiyaam, fakahara arakacaati liyakuna dalika ciwadan can tuuli alqiyaam, wajacaluu dalika dacfa cadadi rakcaatihi, fainahu kana yaquumu billeyli 11 aw 13, uma bacda dalika kana annaasu bilmadiinati dacufuu can tuuli alqiyaam fakaharuu rakacaati xataa balagat 39. Hadalkaas kalena wuxuu leeyahay waxaa ka sugnaaday Ubay bnu Kacbin inuu ku istaagi jiray 20 ragco qiyaamka Ramadaan isagoo dadka dujinaya kuna watarhaya saddex. Arrinkaas baa ka sugnaada buu leeyahay Ubay ibnu Kacb. Dad badan oo culammada ka mid ahaa waxay arkeen arrinkaas inuu sunno yahay, arrinkaas inuu sunnada yahay, 23ku inay sunno tahay, waayo muhaajiriinta iyo ansaarta dhexdooda ayaa arrinkaas lagu oogay, wax inkirana lama hayn. Bal warkaas u fiirsada: liannahu aqaamahu bayna almuhaajiriina waalansaar walam yunkirhu munkir. Muhaajiriinta iyo ansaarta dhexdoodii baa lagu oogay buu leeyahay, wax inkirana ma jiro. Waاstaxaba aakharuuna 39 rakcatan bina'an calaa annahu camalu ahli lmadiinati alqadiim. Waxa uu leeyahay dad kaleetona waxay doorteen 39 ragco, arrinkaasoo ku dhisan camalkii reer Madiine ee qadiimka ah. Daa'ifo kale waxay dhaheen waxaa sugnaaday, saxiixa ku sugnaaday, Caaishana ka sugnaaday, nebigu inuusan ka siyaadi jirin Ramadaanka iyo keyrkiisba 13 ragcadood. Waxa uu leeyahay marka dad baa idiraab ku dhacay, yacni boodbood ku dhacay, markii ay u maleeyeen xadiidkaa saxiixa ahu inuu khilaafsan yahay sunnadii khulafaau raashidiin iyo muslimiinta camalkooda ka sugnaatay inuu khilaafsan yahay baa idiraab ku dhac buu leeyahay. Waxay u maleeyeen 11-ka ama 13 ama 11-ka in uu khilaafsan yahay buu leeyahay arrinkii ka sugnaaday alkhulafaa alraashiduun iyo muslimiinta camalkooda. Markaasuu idiraab ku dhacay oo ay boodboodeen oo ay gabal dhaheen 11 waxii ka badan waa bidca fi ddiin. Ayib, waxau leeyahay marka sida sawaabka ahaa arrinkaa dhammaantiisu waa arrin wanaagsan, sida ay caddeeyeen buu leeyahay Imaam Axmed radia allahu canhu, waayo qiyaamka Ramadaanka laguma xadayn cadad. Nebiga sala allahu calayhi wasalama kuma uusan xadayn qiyaamka Ramadaanka cadad. Sidaa marka haddii uu arrinku noqdo ragcooyinka in la badiyo iyo in la yareeyo waa arrin u laabanhaya qiyaamka in la dheereeyo iyo in la gaabiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ficilkiisa markii la fiiriyo Waxa uu leeyahay qiyaamku aada u dheeray jiray. Waxaa sugnaaday oo saxiixa ku sugnaaday xadiidkii Xudayfana ahaa inuu rasuulku sala allahu alay slam hal ragc uu ku dukaday suuratu lbaqara waannisaa wa aala Cimraan. Marka qiyaamka dhirirka badan waxa uu ka deeqahayaa qofka ragcooyinka badidooda. Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay markii uu isu taagay inuu imaam u noqdo muslimiintii saxaabada ahaa oo markaana ay jamaaco ahaayeen, suuragal uma noqon Ubay ibnu Kacbin in uu dheereeyo qiyaamkii, rakcooyinkiibuu badiyuu leeyahay marka si uu arrinkaasu uu ciwad uga noqdo ama bedel uga noqdo qiyaamkii dheerayntiisa. Waxay ka dhigeen buu leeyahay cadadkii ragcaadkii nebiga lama laabkiis oo 11 hadduu ku wataraayo ama 13 ay waxay ka dhigeen 23. Nebiga waayo waxa uu ku watari jiray isagu 11 ama 13 aad u dheer. Marka dheerayntii markii ay kari waayeen ayay dheerayntii beddelkeedii rakcadihii badiyeen. Waxa uu leeyahay rakcooyinkii ayay badiyeen ilaa ay gaaraan fii bacdi alawqaat 39. Hadalka uu leeyahay u dambeeya waxa uu leeyahay wataraawiixu in sallaaha ka madhabi Abi Xaniifata waashaafici wa Axmed 20 rakcatan aw ka madhabi Malikin 36 aw 13 aw 11 faqad axsan, kama nasa calayhi imaamu Axmed licadami atawqiif, fayakunu takhiiru rakcaati wa taqliiluha bixasabi tuuli alqiyaami wa qisarihi. Wa qaala ayضa ina nafsa qiyaami Ramadaan lam yuwaqit الnabiyu sala allahu alayhi wasalama fiihi cadada mucayana, bal kana huwa sala allahu alayhi wasalama laa yaziidu fii ramadaana walaa gayrihi cala 13 rakca, laakin kana yutiilu rakcaat, falama jamacahum Cumaru cala Ubay bni Kacb kana yusalii bihim 20 rakcatan uma yuutiru bihalaath, wa kana yukhafifu alqira'ata biqadri ma zaada min alrakcaat, liana dalika akhafu cala alma'muumiina min tadwiili arakcati alwaaxida. Uma kana daa'ifatu min asalaf yaquumuuna biarbaciina rakca wa yuutiruuna bihalaath, wa aakharuuna qaamuu bisittin wa halaahiin wa awtaruu bihalaath, wa hada kulluhu saa'iq, fakayfama qaama fii ramadaana min hadihi alwujuuhi faqad axsan. Waalafdalu gaar ugu fiirsada kale, waalafdalu yakhtalifu biikhtilaafi axwaali almusalliin, fain kaana fiihim ixtimaalu lituuli alqiyaami falqiyaamu bicashri rakcaatin wa halaatin bacdaha kama kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalii linafsihi fii ramadaana wagayrihi huwa alafdal. Wain kaanuu laa yaxtamiluunahu falqiyaamu bicishriina huwa alafdal. Wain kaanuu laa yaxtamiluunahu falqiyaamu bicishriina huwa alafdal, wa huwa aladii yacmalu bihi akharu lmuslimiin, fainahu wasadun bayna alcashri waalarbaciin, wain qaama biarbaciina wagayraha jaaza dalik walaa yukrahu shayءu min dalik, waqad nasa calaa dalika gayru waaxidin min ala'immati kaaxmeda wagayrihi. Waman danna ana qiyaama Ramadaan fiihi cadadun muwaqat can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama laa yuzaadu fiihi walaa yunqasu minhu faqad akhta'a. Faida kanat hadihi saacatu fii nafsi cadadi alqiyaami fakayfa dannu biziyaadati alqiyaami liajli ducaa'i alqunuuti aw tarkihi? Kulu dalika saa'iqun xasan. Waqad yanshadu arajulu fayakunu alafdalu fii xaqihi tatwiila alcibaada, waqad laa yanshadu fayakunu alafdalu fii xaqihi takfiifaha. Hadalkiisu intaas ku dhammaaday. Waxa uu leeyahay taraawiixda haddii uu dukado qofku sida madhab Abi Xaniifa oo kale ama madhab Shaafici oo kale ama madhab Axmed oo kale oo 20 ragco ah, ama madhab Maalik oo kale oo 36 ah, ama 13 ama 11, ixsaan buu sameeyey qofkaas, bidca kuma dhicin, ixsaan buu sameeyey. Sidaasna waxaa caddeeyay Imaam Axmed, waayo waxaan jirinin tawqiif baan jirinin, yacnii cadad la yidhi aan la dhaafin oo ha la ag joogo baan jirin buu leeyahay. Marka ragcooyinka badintooda iyo yarayntoodu waa wax u laabanhaya qiyaamka dheerayntiisa iyo gaabintiisa. Waxa uu leeyahay qiyaamu Ramadaan nebigu kuma uusan xadaynin cadad mucayan ah, asaguse sala allahu calayhi wasalama ma uusan ka siyaadinaynin Ramadaan iyo keyrkiisba 13, laakiin waxa uu ahaa Inuu rakcaadka dheereeyo, inuu rakcaadka dheereeyo. Markii Cumar radia allahu canhu uu Ubay ibnu Kacab ka aruuriyey dadkii, waxa uu duji jiray buu leeyahay 20 ragcadood, kadibna saddexuu ku watari jiray. Qiraa'ada ayuu fududay jiray inta uu ragcooyin ziyaadiyey Ubay radia allahu canhu, waayo arrinkaas ayaa dadka ma'muumiinta uga fudud rakco waaxida oo la dheereeyo. Daa'ifo salafka ka mida kadib waxay ku istaagi jireen buu leeyahay 40 ragco iyo 3 witir ah. Kuwo kale waxay ku istaagi jireen 36, saddexna waa ku watari jireen. Arrinkaas dhammaantiis waa arrin saa'iq ah oo sax ah oo meel mar ah. Marka laakiin maxaa fadli badan? Wuxuu ka hadlaya hadda marka maxaa fadli badan. Waxa uu leeyahay waa fadliga ama shayga fadliga badanu waxa uu ku kala duwan yahay dadka dukanhaya sida ay u kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay marka dadka hadday awood u leeyihiin inay qiyaamka aada u dheereeyaan oo markaa ay 10 ragcadood iyo 3 witara ay ku dukadaan sidii nabigu uu samay jiray oo uu nafsadiisa sidaas uu ugu dukan jiray Ramadaan iyo keyrkiiba, kaasaa fadli badan. Waa marka la dheereeyo oo la waafajiyo dheerayntii nebiga, kaasaa fadli badan. Laakiin haddii dheerayntii nebiga aan la waafajin ee hal jus ama hal xisib lagu dukado 11 ama 13, ma aha salaaddii nebiga, ma aha salaaddii nebiga ama qiyaamkiisa. Wuxuu leeyahay haddiise aysan kari karinin qiyaamka dheerayntiisa, 20 inay ku dukadaan ayaa u fadli badan buu leeyahay. Waana arrinka ay ku dhaqmaan muslimiinta badidooda. Waa arrin dhexdhexaad u ah 10-ka iyo 40-ka. Hadday 40 ku dukadaan iyo keyrkiis waa bannaanta, wax la karaahiyeysto oo arrinkaas ku jiraana ma jiraan. Arrinkaasna waxaa caddeeyey uu leeyahay gayru waaxidin min ala'ima, sida Imaam Axmed oo kale iyo keyrkiis. Qofkii u maleeya qiyaamu Ramadaan inuu ku kooban yahay cadad mu'aqat ah oo nebiga ka sugnaaday oo aan la siyaadi karin ama aan la nuqsaami karin, qad akhda'a. Saas buu leeyahay. Marka sacadaas haddii ay ku jirto, yacni arrinkaa haddii uu yahay arrin waasica markii la fiiriyo cadadka, qiyaamkana waasic waaye, qofkii kari karaa qiyaamku aad u dheeray karaa, ducaa qunuud ama qur-aan ha ku dheereeyo. Arrinkaasoo dhan dhammaantiis waa arrin saa'iqa buu leeyahay. Waxaa dhici karta qofku inuu xoogaa nashaad uu helo, marka waxaa u fadli badan cibaadada inuu dheereeyo. Hadduu nashaad waayo, waxaa u fadli badan fii xaqihi buu leeyahay inuu fududeeyo cibaadadii, oo markaa ayna ku dhicinin cibaadadii malal ayna ka dhicinin. Arrinkaa marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabigay ka fahmeen, yacni haddii la dheeraynhayo ragcaadka in la gaabinhayo ama la yaraynhayo, haddii la dheeraynhayo in ragcaadka la yareeyo. Waxay ka fahmeen dheeraynta inuu asagu nafsadiisa la jecel yahay, laakiin iyaga uu la rabo inay gaabiyaan ragcooyinka ayna isdhibinin. Waxa uu wariyay alimaam Axmed fi lmusnad bisanadin saxiix can Anas bni Malik ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam atowhu leylata fi Ramadaan wasallaa bihim fakhafafa, uma dakhala faataala salaa, uma kharaja fasallaa bihim, uma dakhala faataala salaa, fafacala dalika miraaran. Falama asbaxa qaluu ya rasuula allahi ataynaaka fafacalta kada wakada, faqaala min ajlikum facaltu dalik. Fahmigaa u fiirsada saxaabada, yacni waxa uu leeyahay Anas, nabiga ayay u yimaadeen saxaabadu isagoo Ramadaan masaajidka ku dukanhaya, markaasay ku daydeen, ay ku xirteen, salaaddii uu fududeeyey. Markuu fududeeyey intuu ka baxay gurigiisii tegey uu aada u dheereeyey. Habeen kaluu yimaaday masaajidkii, salaadiibuu galay, waa ku soo daydeen. Markuu arkay inay ku daydeen uu salaaddii fududeeyey, waa ka baxay, gurigiisuu tegey, waa dheereeyey. Arrinkaas marar badan buu sameeyey u leeyahay. Markii ay waa bariisteen bay nebigu u yimaadeen, waxay dhaheen waan kuu imaanay, sidaas iyo sidaas baana yeeshay, maxaa u sababa? Markaasuu wuxuu yidhaahday min ajlikum facaltu dalik.
Idinka daraaddiinaan u gaabiyey salaadda u fududeeyey, laakiin anigu waa dheeraynhaya, gurigeena la tegaya markaan dheeraynhaya. Sidaas bay ka fahmeen inuu isagu la rabo, yacni inayna isdhibinin, laakiin isagu aada u dheereeyo. Sidaas baa waxay kaliftay marka waqtigii Cumar in xoogaa ragcooyinka aan aada loo dheerayn, laakiin la badiyo. Ayib, haddii la yidhaahdo xadiidkan Caaisha oo mar kasta la leeyahay maa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayrihi calaa 11 rakca, see la yeelahay? Waxaa wax badanna soo martay Caaishoo nafsadeeda oo dhahaysa 7uu ku wataray, 9uu ku wataray, 11uu ku wataray, 13uu ku wataray. Lambarkaas 11-ka marka waxa ku dhegay maxay yihiin? Waxa uu leeyahay Ibnu Khuzayma raximahu llah wabnu Xibbaan, iyagoo arrinkaa markaa jamcin haya, waxa uu yidhaahday Ibnu Khuzayma raximah llah: qad kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii fii bacdi alayaali akthara mima yusallii fii bacdi, fakulu man akhbara min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalama aw min aswaajihi aw gayrihina min annisaa'i ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa min alleyli cadada min asalaati aw sallaa bisifatin faqad sallaa annabiyu sala allahu alayh wasalam tilka asalaa fii bacdi alayaali bidalika alcadad wa bitilka sifa. Waxa uu yidhahday nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama habeenada gabolkood inuu ku dukanayay wax ka badan habeenada gabalkeed waxa uu ku dukaday. Hal namad ma ahayn marka habeenada waxa uu dukada. Waxa uu leeyahay marka qof kasta oo saxaabada nebiga ka mid a ama haweenkiisa ka mida ama haween kale ah ee markaa ka warramay inuu nabigu cadad dukaday salaado ka mid ah ama sifo mucayan ah oo dheerayn ama gaabina uu ku dukaday, waa sax, nebigu waa dukaday salaadaas, habeenadaasuu dukaday, cadadkaas buuna ku dukaday, sifadaasuna u dukaday, mana keenayso intaas kaliya inay. Waxa uu yidhaahday ardaygiisa Abu Xaatim Ibnu Xibbaan isagana fi saxiix: hadihi alakhbaar laysa baynaha tadaad wain tabaayanat alfaaduha wa macaaniiha min aldaahir, lianna almustafaa sala allahu calayhi wasalama kaana yusallii min alleyli cala alawsaafi alatii dukirat canhu leylatan binactin wa ukhraa binactin aakhar, faaddaa kulu insaanin minhum maa ra'aa minhu wa akhbara bima shahid. Waxa uu Abu Xaatim Ibnu Xibbaan uu leeyahay akhbaartan wax iska hor imaada kuma jiraan, alfaadeeda iyo macaanideeda sida daahirkaaba ha kala tagsanaato, waayo nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu dukanayey habeenkii awsaaftii laga sheegay, habeenba sibuu u dukanayay, habeenba sibuu u dukanayay. Qof kastaoo saxaabi ah oo cadad sheegay ama wasfi sheegana run buu sheegay, laakiin intaas kaliya maaha. Mid kasta oo saxaabi ah ama haweenkii nebiga ah ama haween kale ah waxa uu ka warramay waxa uu arkay oo uu joogay isagu, laakiin arrinkaasu ma keenayo intaas kaliya inay arrinku u yahay. Intaas kadib khulaasada mas'aladaas waxa weeyaan tacliiqeeda waxaan leenahay qofka yidhaahda ama rumaysan 11 ragcadood oo qiyaamuleyl ah ama watar ah ama taraawiixa qofkii ka badiya bidcuu ku dhacay, bidca fi diin uu ku dhacay. Qofkii sidaas ay ka soo baxay ama sidaas rumaysan arrinkiisu waa khatiir jiddan. Mar kale waa khatiir jiddan, mar saddexaadaan leenahay waa khatiir jiddan, waayo qofkaasu bidcayntiisu waxay gaaraysaa 13-kii ragco oo nebigu uu dukaday, waxay gaaraysaa khulafaau raashidiin acdaaddii ay dukadeen, waxay gaaraysaa salafkii oo saxaabadii iyo taabiciintii acdaaddii ay dukadeen bay gaaraysaa. Qofka marka yidhaahda 11 in laga badiyaa waa bidca fi ddiin, ha ogaado inuu khatar ku jiro fii diini. Waxa uu bidcaynaya ay tahay 13 nebigii ka sugnaatay iyo 23 khulafaa raashidiin oo Cumar iyo Cali ka sugnaatay iyo saxaabo kaleeto oo Camaar ibnu Yaasir iyo keyrkiisa.
Iyo taabiciin jamaahiir arrin ka sugnaaday ay bidcayntii gaarto. Ayib, nuqdada kale, 11 in laga badiyo waa bidco, waa khuraafo soo korortay qarnigii 14aad ee awalna aan la aqoonin, oo culammada iyo caamada muslimiintu qof ku hadlay oo yidhaahday 11 in laga badiyaa taraawiixda ama qiyaamuleylka ama witirka waa bidca fi ddiin lama hayo, markii laga reebo alqarnu araabic cashar alhijri. Waa khuraafo soo korortay qarnigii 14aad aakhirkiisa. Ayib, shaydaanka wasaawistiisa waxaa ka mid ah iyo makaa'idiisa, marna qofka wuxuu cibaado uga dhigaa bidca, uu yidhaha ku cibaadayso waa wanaagsan tahay, marna wuxuu uga dhigaa qofkii shay sunno ah uu bidco uga dhigaa, markaasuu shayga sunnada bidco ku tilmaama. Waa laba daraf oo khalad ah oo ka mida min wasaawisi shaytaan wa min makaayidihi calaa bani aadam. Qofna wuxuu ku kharibaa inuu bidco ilaahay ku caabudo, qofna wuxuu ku kharibahayaa shay sunna inuu bidco ku tilmaamo. Nuqdada ku xigta, innagu waxaan joognay haddii aan salafka u nisbo sheeganno diinkeennu inuu yahay diin aan salafkii ka qaadannay, diinkeennuna uu yahay diinkii salafka. Sidaas baan joognay. Marka dadka salafiyiin maxay isugu magacaabaan? Nisbatun ila salaf. Nisbatun ila salaf maxay tahay? Diinkii salafku uu haystay baan haysanaa weeyaan macnihi. Maxay ku dhacda marka wax aan salaf iyo khalaf, caalim iyo caami aan laga hayn na inaan sunno ka dhigno, wixii salafku ay ku dhaqmi jireen oo ku saabsan taraawiixda iyo qiyaamuleylkana inuu bidco noqdo? Marka sow tanaaqud ma aha? Sow ma aha intiqaa'iye cajiib ah? Nuqdada ku xigta, takfiirinta xagjirka ah waxay sababtaa qofka muslimka ah maalkiisa iyo nafsadiisa iyo cirdigiisa in la banayso. Tabdiicinta xagjirka ah iyaduna waxay keeni kartaa oo khatar ah qofka muslimka oo ahlu sunnada ah in cirdigiisa iyo dhiiggiisa la banaysto, iyaduna waa keeni kartaa. Haddii taas khatar ay ku jirto, tanna khatar baa ku jirta. Waa in marka dadku ay ogaadaan tabdiicinta xadgudubka ah oo munfalidka ah oo xagjirnimada ku taagan inay ka imaan karto khatar ku wajahan qofka muslimka oo ahlu sunnada ah cirdigiisa iyo dhiiggiisa. Marka dadka muslimiinta ah ahlu sunnada ah waa inay ku dadaalaan alwasatiya, wixii takfiir ku saabsan ama tabdiic ku saabsan, wax sharcigii ka mid ah oo sunno ah in lagu tilmaamo bidco waxay noqon kartaa wasiila lilwuquuci fii cirdi almuslimiina wa fii dimaa'ihim ay noqon kartaa, waana la arkay amhiladeeda. Nuqdada u dambayda, qofkii ay ka soo baxday ama ku hadlay ama qalbiga ay uga jirto 11 ka badan waa bidca fi ddiin, waxaan ugu yeeraynaa an yatuuba ila allahi subxaanahu wa tacaala. Arrin khatar ah ayuu ku dhacay qofkaas. Markii aan soo akrinay axaadiistii marfuuca aheed iyo aahaartii saxaabada iyo taabiciinta, qofka marka sidaa wax u bidceeyey ama acdaadaas bidcada ku sheegay, waxaan ugu yeeraynaa an yatuuba ila allahi subxaanahu wa tacaala qabla fawaati alawaan. Darsiga berito yaan isu imaanaynaa oo masaladii aan ka sheegnay shalay ku saabsan. Hada wabilah towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam.